Dadku ha degaan, nabadaa jirto, colaadi ma jirto. 90-kiyaa loo noqonayaa dadkii meelaha ku qeyli jira horaan ugu sheegna inaan 90 loo noqonaynin. Anigoo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaranba, saaxiibaday ra'yigaasaan isaga mid nahay, nabadaan isaga mid nahay. Nina ra'yigiisa inaan lagu colaadinaan rabnaa, nin walba ra'yigiisa inuu qadarin leeyahay in loo qiraan rabnaa. Aflagaadada iyo caayda kuma jirto siyaasadda, ballamaha beentaa kuma jiraan siyaasadda, ballanka bixidda kuma jirto siyaasadda, cabsigelinta iyo tahdiidaadka kuma jiraan siyaasadda, ka mid maaha mustaqbal ummadaluma. Nin caraysan oo ciilan oo cuqdad qabaay ummad ma hogaamiyo. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka jamhuuriyadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaarsiinta prime ministerka ka ah, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xeryahooda ha ku noqdaan, awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan, hana qaateen. Amar kastoo aan dastuurka sharci waafaqsanayn inay diidaanay xaq u leeyihiin ha diidaano, sida kuwo badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yidhaahdeen maya, dastuurku waxaan u qabin mana lagu xukumaayo, mana yeelin. Sidaas waaye sida saxdaa ciidamada laga rabo. In badana waxaan dhahay war wadada lagu socdaaya ha laga leexdo. Villa Soomaaliya shirar ka soco jireen, teendhadiiyay joogaan. Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday, intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayde annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda usii socno aan la arag. Madaxweynaha muxuu muddo xileedkiisa dhammaadayna ha garto intaas, odaytinimada inta u dhiman sharaf iyo karaamo iyo heybad ha ku qaato. Barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnahay, waxaan annagu raalli ka nahay maaha. Weligeen maanaan keenin, weligeen colaad kama shaqaynin, taariikh uma lihin inaan colaad ka shaqeeyo. Anigu taariikhdeeda dadka Soomaaliyeed way garanayaan. In badanaan waxaan ku baaqay dadka xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibayo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii gadaala ha la eego.